Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa lasoo gaaray hadaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaaray oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabadda, xarunta saddex uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idiinna kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida oo muhiimadiisu ahayd afurinta awaamiirta la xidhiidha nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Hooyo naafaha oo ku nool magaalada Jigjiga oo xaaladeeda dhowaan baahisay telefishinka Nabadda ayaa maanta la gaarsiiyey deeq caawinaada. Shacabka degan xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka cabanaya baahiyaha asaasiga. Afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Beljim uga waramay xaalada taagan ee dalka Itoobiya. Wararka aan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar iyo xildhibaano Yuhuuda oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa foodaystaray. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaan intaa ku guda jirna xilitibinteena wareed, balse inta ka horeysay qadar yar oo adeega bulshada.